Shirkan oo 2 maalin uga socday magaalada Muqdisho madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qayb ka ahaa 10 xisbi siyaasadeed oo ay ka socdeen wakiilo iskugu jira xildhibaano labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn shirkan ayaa ahaa sidii xal waara loogu heli lahaa qaabka aan wanaagsaneyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ku maareynaysa siyaasadda dalka. Inta uu socdo shirkan ayaa lagu soo hadal qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarsatay qorshaha doorashooyinka oo gooni u ah iyada. Sidaasoo kale waxay sheegeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud awoodda keliya ay haystaan shacabka Soomaaliyeed in ay tahay inay ka hadlaan wax walba oo jira siyaasadda dalka, xorriyatul qoolkana la ilaaliyo.
In halkan shir maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya lagu qabto Soomaaliya dhexdeeda, maamul goboleedyadana ay ka maqan yihiin, arrintaas waxay dhiiri gelinaysaa in dalku kala furfurmo. Waxaana u aragnaa khatar soo waajahaysa dowladnimada Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay habboon tahay. Internationalku waa mahadsan yihiin, dadaal badan ay sameeyeen, laakiin annaga waxaan filaynaa inay dhiiri geliyaan wadajirka dadka Soomaaliyeed, wadajirka maamul goboleeda, dadkana dowladdana lagu cadaadiyo inay ilaaliso sharciga. Maadaama dad la soo aaminay shalay xil loo dhiiba aan ahayn, inaan ka aamusno waxyaabaha khatarta, waxyaabaha khaladka dhacayana lama habboona. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan idiin sheegno inay tahay arrin aan fiicnayn in la qabto shir dowladda iyo u dhexeeya internationalka ama partnerska waxa lagu magacaabo, haddana ay ka maqan yihiin maamul goboleedyo. Taas waxaa sii dheer kalsooni darrada sii kordhaysa oo shacabka ku dhacaysa. Waxaan ognahay waxa loo socdo waa doorasho. Doorashaduna waxay u baahan tahay jawi degan oo siyaasadeed. Waxay u baahan tahay in la isla meel dhigo nidaamka doorashada soo socda. Waxaan ognahay dowladdu inay kaligeed gacanta ku hayso nidaamka doorashada una dhigayso sida ay doonto. Sidaasoo kale waxaan ognahay arrimaha amnigu inay faraha ka baxeen oo weerarada ka dhaca hadda meesha saldhigga oo dowladda magaalada Muqdisho inay ka badan yihiin kuwa hore, cabsidu inay sii kordhayso. Sidaasoo kale dowladda waxaa loo abuuray inay u adeegto bulshada.
Haddii aan hadday xukun jacayl tahay iyo haddii tala far adeegi tahay iyo madaxweynahana uu ka hadlay dhowr maro horena waa ka hadlay, annagaaba soo dhignayba geedda, annagaaba muxuu ahay diyaar u ahayn wixii shalay annagoo aan marka xukunka iyo talada uga tagnay xushmadda dadka codkiisa aan u hayn, rabitaanka dadka Soomaaliyeed, codka dadka Soomaaliyeed, ilaalinta dadka Soomaaliyeed wixii ay ku heshiiyeen oo waxaanaan sidaanaan dowladnimada noocaan ahaan rabnaa, dimuqraadiyadaan rabnaa, xukunka in laysu bedbedelaan rabnaa, siyaasaddu inay midbaa tala badan ku jirta tahaan rabnaa, nidaam federaalism oo mid qarankan uu naga dhexeeya midka kalena shu'uuntayna hoose aan u kala dhaqanaan rabnaa. Dadka hadalladii ay yiraahdeen ayaa annagu aan ku daba joognay. Aayado qur'aana maaha xeerarka iyo nidaamka dadku ay degsadeen ay ku heshiiyeen, laakiin waan ognahay oo xeer weligan uu noo deganaa jiray haddii uu shaqayn waayo ama dhibaata ka timaado, intii degsatay intii isku timaaday tiraa xeerkan waana anfici waaye, dhibkaanuu keenay, mushkiladdii aan rabnay inuu xalliyo wuu xallin waaye, warsaan ha la yeelo. Laakiin waa tuuraynaa, bedelna uma hayno, laakiin asiga magaciisa intaan sheegnaan annaguna sidaan rabnana waa ka yeelinaa. Waxyaabaha muxuu ahay dhibaatadu ay ka jirto waaye horeyaana loogu soo arkay dowladdii dalkan ka jirtay markay xeerarkii iyo nidaamkii iyo shuruucdii iyo rabitaanka dadka iyo dareenka dadka ilaalin weyday, ayadoo midaan maanta haysana ka xoog badan oo ka awood badan oo ka magaciisa badan ay duntay, ay shaqay weyday.
Cabdikariin Shidane, warbaahinta dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, magaalada Muqdisho.